Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo kordhayaan dhismayaal cusub oo inta badan ay dhisanayaan qurbajoogta gobolka Cayn iyo dadka deegaanka Buuhoodle ayaa gurigan iminka muuqaalkiisa idiin muuqda ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa dhistay Cabdirashiid Awcali Xaaji Cismaan oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn kuna nool wadankaasi Australia. Gurigan waxa uu ku yaalaa xarunta loo dhisayo carruurta agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle iyo halka ay degan tahay Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle dhismaha cusub ee dhowaan loo dhisay. Bal gurigan muuqaalkiisa guud aan idiin sharaxo sida iminka uu yahay. Hadda waxaan taaganahay oo aan guriga aan ka soo galay guriga ganjeelkii. Guud ahaan gurigu muuqaalkiisa guud, guud ahaan guriga muuqaalkiisa guud waa sidaas idiin muuqata. Gurigu wuxuu ka kooban yahay ama ku fadhiyaa laba ballood. Waayahay, mar haddaad daawateen guriga muuqaalkiisii guud, bal aan sharaxaad kasii bixiyo. Halkan iminka aan kamaradu haysaa waa daarad weyn oo gurigu uu leeyahay. Gurigu waa laba balood, sida hore u sheegnay, wuu kala qaybsan yahay. Bal qaybtan koobaad aan bilaabo iyo sida ay loo dhisay. Banaankii ayaan dhex marayaa. Halkaas hadda idiin muuqata waa barkad laga dhex qoday barkada guriga dhexdiisa, gaar ahaan qaybta baloodhka koobaad ee dhismaha ah. Barkadaasi gabi ahaanteeba waa shub oo waa la qariyey, oo halkaas idiin muuqata ee dadka ku jira guriga ay biyaha ka cabi karaan. Aan kasoo socdo oo aan soo aado qaybta kale ee iminka idiin muuqata. Guriga ayaan bilaabanaa qaybtiisii koobaad, maadaama aan soo aragnay guriga qaybtiisii koobaad ee bannaanka. Halkan waa haarko. Haarkadan waxaa loo dhisay dadka degan guriga. Haarkadan waxaa loo dhisay dadka degan guriga qaybta labaad inay ka adeegtaan, islamarkaana habeenkii ay ku caweeyaan ayaa qolka fadhiga. Haarkadani waxay xidhiidh la leedahay oo ay la dhisan tahay haarkadani sida idiin muuqata qolkan oo ah qolka fadhiga, oo dadka fadhiga qolka fadhiga degan ay halkan iyana habeenkii iskaga caweyn karaan oo ay iyagu ay ku shiri karaan. Aan ka soo baxo, aan soo aado halkan. Halkaas iminka idiin muuqatee kamaradu hayso waxay kala qaybisaa guriga oo laba qaybood ay u kala qaybisaa. Aan kasoo tago halkan. Halkan waa qol. Halkan waxay tahay jiko. Waa qaybtan koowaad ayay raacsan tahay, waa jiko. Furo wataa jikadii. Waan ka soo baxay oo halkan ayaan soo aaday. Halka idiin muuqatana waa suuli shan talaal ah oo dhinacaas gurigu baloorka labaad iyo baloorka koowaad iminkaan sharaxano u dhexeeya. Halkan iminkaan kasoo dhaqaaqo, sida idiin muuqata waa haarko. Waa haarko labaad, waxaa iskale guriga qaybta koowaad. Dadka gajeelka jooga ee haarkada kala fadhiyey ayaa halkan iyana haddaan doonaan dee qolalkan iyo way degan yihiin ba habeenkii ay ku caawin karaan. Oo waa qayb shan talaal ah. Qaybta shan talaalka halkan waa qol. Qolkan aan galo waa qolkii labaad ee guriga sida aan soo sheegnay. Horena waxaan usoo aragnay suuligii iyo weliba iyo jikadii. Aan kasoo gudbo, aan halkan soo aado. Halkanna waa qol labaad sida idinka muuqata kamarada. Waa qolkaa labaad isaguna. Halkan waa stock, wixii kayd ah ee gurigan uu leeyahay ayaa la dhigi karaa. Qaybtan koowaad ay leedahay waa stock ayaa la dhigi karaa. Waxaan soo aragnay halkani waa qolkii koowaad ee fadhiga oo laba albaab leh, oo halkaas intuu kasoo gala gajeelkii uu toos usoo bixi karaayo, halkii lasoo dhexmari karaayo, halkan toos soo aadi karaa oo qaybta labaad isna toos soo aadi karaa. Halkaas iminka maradu idinka muuqataa waa qaybta labaad ee guriga. Waa qaybta labaad ee guriga. Waxaana halkaa taagan mulkiilaha iskaliga gurigan, walaalkii ayaa halkaa taagan iyo wiilkaas isna dhallinyarada ah. Wakaas guriga ilinkiisii dhexe ee laga soo gelayay guriga oo isagu kala qaybiya labada balood guriga kala qaybiya. Bal waayahay, aan wax ka weydiiyo qaybta labaad, isagu igu sharxo. Qaybta labaad igu sharax.
Qaybtii labaad ee waxaa weeye qolkan gudaha kule
Xagga soo istaag. Waa koowaad. Qaybta labaad halkan taagan iminka waa harko. Qaybta labaad hargadan ayay leedahay.
Qolkaasaa ka bilow.
Qaybta labaad harkadan ayay leedahay sida idinka muuqata kamarada. Qolkanna way leedahay. Qofka ku jira qaybta labaad harkadan ayuu habeenka ku caweyn karaa. Qolkani waa qol aad cajaayiba. Waxa uu leeyahay suuli ayuu gudaha ku leeyahay oo qofka ma soo baxaye suuligan ayuu toosa ugu qubaysan karaya. Maasha Allah. Aan ka soo baxo. Waa qolka koowaad ee qaybta labaad ee guriga ayaan iminka sharaxnaa. Halkana waa qol labaad. Waa qol labaad oo guriga ayaa iska leh. Aan ka soo baxo, aan soo aado bal halkaa iyo bal aan suuqii iskaga sii baxo oo aan suuqii sii aado. Halkan waa qol isaguna bakhaar ah oo ku sii jeeda Dhinaca banaanka. Gudahana wuxuu ku leeyahay albaabkan yarka ah ee idinka muuqda, waa xidhan yahay, albaabkan ayuu leeyahay. Waa yahay. Banaankana wuxuu ku leeyahay, anigaa u baxay banaankii oo suuqaan u baxay. Qaybta labaad ee gurigana waa kaas, bakhaarkan ayaa isna uu leeyahayoo waa qafulan yahay bakhaarku. Sidaas ayuu gurigu waxa uu ku yahay laba baloodh. Gurigu wada uruuriyo gurigan oo ah laba baloodh, guud ahaantii waxa uu ka kooban yahay lix qol, laba suuli, hal istoodh ah oo lagu talagalay in dadka degan qolalku ay ku keydsadaan wixii alaaba ee muhiima ee gurigan u taala. Gurigan sidoo kale waxuu leeyahay, muuqaalkiisu idiin muuqdaa, afar haarko oo habeenkii lagu caweyn karo oo laba. Gurigan wuxuu leeyahay afar haarko. Haarko waxaa la dhahaa meelaha dadku ay ku caweeyaan ayaa la dhahaa, ee guryaha ka adeeganaya ama habeenkii iyagu gurigaha degan. Sidoo kale wuxuu leeyahay daaradan idin muuqata ee kamarada idinka muuqata ayuu gurigan uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo Abuusa Aw Cali, waxaan halkan ka salaamayaa dadkii aan u dhisay guriga kan ee aanu ahayn walaalaha. Oo horreyn Cabdirashiid Aw Cali Xaaji Cismaan, ku-xigto Xabiiba Jibriil, Sahra Cali Cabdi, Maxamed Cabdirashiid, Ridwaan Cabdirashiid, Ibraahim Khaliil Cabdirashiid, Axmed Najiib Cabdirashiid iyo Najma Cabdirashiid iyo dhammaan heladii oo dhan.
Maasha Allah.
Haa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa adeerkay Cabdirashiid Aw Cali, sidoo kale iyo xaaskii iyo maxaan sheegaa walaaladay dhammaantooda. Islaam baa u diray asaanta sharciga islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xaafadeenii baryahan uu dhismuhu ka socday oo maxaan sheegayay aad saa idinku muuqaalada ku aragtaan aan kusoo duubnay, maxaan sheegayay muuqaalo kala duwan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel iyo maxaan sheegaya waryaha maxaan sheegaya sharafta leh ee Cali Dhagjar ee maxaan sheegayay magaalada muuqaalada kala duwan ka soo qaaday ee sharafta leh baan isna salaamaya, haddana la jooga halkan. Maxaan sheegayay walaalay Maxay Cabdirashiid, maxaan sheegayay Ridwaan, intaba waxaan ku salaamayaa iyo dhammaan ciyaalka dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Aad baan hambalya ugu diraya.